Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka ayadda waxaan niri aayaadka hadda aan soo sheegnay bay raacsan yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tubdiluu ha burina, sadaqaatikum wey, sadaqooyinkiina aad bixinaysaan ha ku burina wey, bilmanni kalladaysi aad kalladaysataan iyo nacam iyo wax aad bixisaan ood sheeg sheegtaan wey, iyo waladaa dhibkii ood dhibaysaan qofka waxa weeye miskiinka ahaa, qowl iyo ficilba horaan soo sheegnay, sadaqadiina ha ku burina wey. Oo meesha waxay dhahen culimadu waxa laga qaadanayaa acmaasha fiicfiican oo wanwanaagsani sida ay iyadu u buriso u baabi'iso acmaasha xun wey. Wa ina alxasanaati yudhibna asayi'aat baa rabbi caza wajal, xasanaadku sayi'aadkii bay tirtirayaan ilaa marka dambe qofka sayi'aadkiisoo dhan ay tirtirmaan, markuu wanaagga iyo wanaagga iyo wanaagga isdaba dhigiyo oo israaciyo wey, ama asaga naftirkiisa wax kafaara gud ihi rabbi subxaanahu wa tacaala u sameeyo wey. Xataa qodaxda mudaysa waa kii nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, kafaara bay u tahay, dembi dhaaf bay u tahay wey. Marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, sida marka xasanaadkaasi sayi'aadkii waxa weeye ay u tirtirayaan baa sayi'aadkuna acmaashii u tirtirayaan wey. Iska ilaalimka meeshaas wey, saas weeyaan. Oo waxay yidhahdeen culimmadu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu ha burina, sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burina, oo waxaan jirin ha ka dhigana wey, oo ajirka iyo nafciga aad heli lahaydeen inaad weysaan sabab ha u noqonin. Bilmanni galladaysi ha ku burina, iyo waladaa dhibka aad dhibayseen qofka miskiinka ahi ha ku burina waaye. Saas weeye. Waxaana soo martay suuraddii markaa suurat Alxujuraat, markuu rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun. Marka waxaad dareemaysaa marka meesha arkaysaa acmaashaadii wanaagsaneed inay burayso haddaad wax burri aad keentid wey. Marka iska ilaali rabbilahi caza wajalla wey. Sadaqada la bixinayaahi meeshii loogu talagalay inay gaartaay waana imaan doontaaye, waa in laba shardi laga helo wey. Shardi ikhlaas waa maxay? Kow, iyo mutaabacatu rasuul sal slam weye. Haddana waxay dhaheen meesha waxa lagu sii daraya haddana waa maxay? Ikhlaaskii kasoo hosgelayso qofku si naf wanaagsan ee uu raalli ka yahayna inuu haddana ku bixiyo wey, inuu ku bixiyo wey, wixii wanaagsan inuu bixiyo wey. Wax dhan ogto hadda waxay soo gelayaan halka meel, mutaabacada ikhlaaska bay soo gelayaan wey. Haddii marka intaas lagaa helo, shuruudihii lagaa helo, sadaqada waa aqbalmaysaa wey, manna iyo adaa aad ku darin wey. Haddii marka intaas lagaa waayo, soo maaha, sadaqadaadii waa kansal marka wey, bal waa ku cadaamaysaa wey. Sida noo imaan doonta maalinta qiyaamaha, dadka ugu horreeya ee jahanamo lagu gubayo lagu cadaabayo waxaa kow ka ahi dad daahirkooda fiicfiicnaa wey, qole jihaad fii sabiilillaahi ta gashay, dadkii gaaladii ilfa u qaaday, muslimiintii difaacday, haddana laakiin shaqadiisi waxay ahayd keliya un waa geesi lagu yidhaha alla ragsana ninka kanu, nin waxa weeyaan wax bixinayo, masaakiinta wax siinaya, laakiin macnihiisu wuxuu ahaa maxay keliya un ha lagu yidhaahdo muxuu ahaa walla waad fiican tahay. Marka burintii ka mid tahay oo noo imaan doontaa taas insha allahu tacaala. Marka acmaasha wanaagsani sida ay waxa weeyaan sayi'aadka u buriyaan oo xasanaad ugu bedelaan baa acmaasha xunxuninna waxyaabaha ay muqaabilkooda yihiin macnaha sheeg la shaq macnaha sheeg bay macnaha muqaabil yihiin. Waa maxadda waxbixintii waxyaabihii kasoo horjeedo dhan baa burinaya marka wey, saas weeyaan. Laa tubdiluu ha burina, sadaqaatikum sadaqooyinkiina waxaad la bixinaysaan oo sadaqaysanaysaan, bilmanni ha ku burina iyo waladaa ha ku burina, kaladii kii oo kale wey. Wakaladii kaas waxa weye marka waxay dhaheen kaladiidan waxay dhaheen waa ka ibdaali ladii wey, midkii buritaankiisoo kale wey, yunfiqu bixinaya, maalahu maalkiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi dadkii istustusid istusa darteed ayuu bixinayaa wey. Marka ninka muraa'iga ahi ee istususka wax u samaynayey sida camalkiisa u burayo oo kale waa kana camalkiisa u burayaa waaye. Marka tana kusii darsa wey, bilmanni ha ku burin, waladaa ha ku burin, riyaana ha ku burin. Riyaagaas sida u burburiyo istususku Camalka saalixa wanaagsani waa midkaad sheegayna wey. Saddexdaas jahannamo lagu horinayaahu: nin jihaad fii sabiiliillah, nin xoolo bixinayay, nin dadka khayr iyo cilmi barayey, qur-aan barayey. Laakiin intuba lagaa sheego unbay u samaynayeen wey, iyo istusus weeyaan. Sida camalkiisu kaas u burayo, bal uu cadaab ku mutaysanayo laleeyahay, bal qofka istustustayo abaal ha ku siiyo, kaas sida camalkiisa u weynayo ajirkiisa uusan aakhira u helayn, adiguna ajirkaaga heli maysid wey, haddaad bilmani waladaa aad raacisid sadaqadaada wey. Alislaam, islaamka wanaagiisa fiiri. Qofka muslimka ahi waa karaamaysan yahay had jeer wey. Hadduu faqiir yahay waa karaamaysan yahay, hadduu xanuunsan yahay waa karaamaysan yahay, hadduu qani yahay waa karaamaysan yahay, hadduu caafimaad qabo waa karaamaysan yahay. Mid kastaba karaamadiisa la rabaa wey. Waana iska imtixaan wey. Maalkan rabbi kugu imtixaan saas wey. Liyabluwakum fiima aataakum, wax rabbi idin siiya imtixaan kamid tahay wey. Sooma maalkan rabbi idin siiya imtixaanka kumid yahay wey. Kan laga nusqaanshay imtixaanka kumid yahay wey. Waa la isku kii imtixaamayaa wey. Karaamay oo casiiz isagoo ahi qofka miskiinka marka wax siinayso, isagoo casiizana karaamaysan wax sii weeyaan, aday dan kuu tahay, akhriyadeeda ku liibaanay wey. Kaladii kii burintiis oo kale weeye midkaasi buritaankaas waa maxay? Laa tubdiluu, ha burina weeye, ibdaalan burin ha burina, bilmani wal adaa ku burinaysaa wey. Burintaasoo kaladii kii burintiisa lamida yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, dadka isusay darteed ayuu u bixinayaa wey. Walaa yumin. Marka xadiis baa jirta nebigu leh alayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxa ugu cabsi badanahayo waa shirkiga asqarka. Waa maxay? Waa istustuska wey. Khatar wey marka weeyaan sida camalka marka la isku barbar dhiga mar iska jir. Oo walaa yuminu aan rumaynaynin billaahi alla aan rumaynayn iyo walyowmi yoomkii alaakhiri aa dambeeye wey. Xataa hadduu daahirka rumaysan yahay, ficilkiisa aan saa yaa diidan wey. Oo ficilkiisa wuxuu leeyahay maalintaasi qiyaamaha allihii ku abaalmarinayay ee asagu kaa dalbaday inaad ilaahay dartii u bixiso, taas marka wuu halmaayan wey. Soo marka rumaysnayn bay ka dhigantaa wey. Haddii uusan rumaysnaynna hadda waaba kasii daran tahay wey. Famathaluhu mathalkiisu marka rabbi caza wajal wuxuu leeyahy marka famathaluhu mathalkiisu oo midkaasi waa maxay la yidhaahdo midkan wax istustusinayaahi oo midka ugu dambeeya loo celiyo wey. Famathaluhu mathalkiisu kamathali safwaanin, dhagax sibsib ihi tusaalihiis oo kale wey. Dhagaxaasoo calayhi dushiisa uu ahaaday turaabun caro, ciid baa saaran. Oo fa asaabahu asiibahu ku dhacyey oo waxaa ku da'ay wey waabilun roob weyn baa ku da'ay. Fatarakahu roobkiina uu ka tegiyey dhagaxii saldan, isagoo dhagax sibsibahoo maran oo qaawan oo waxba yaraata dushii saaran aanay jirin buu ka tegiyey wey. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin, ay calaa thawaabi shayin, shay thawaabkiis ma awoodayaan, shaygaasoo mimaa kasabuu, ay mimaa kasabuu midkay waxay kasbadeen ka mid ah wey. Wax alla waxay kasbadeen ya marka maada taliyada ahi waxa weeye waxaan koodi karnaa labada waa ka dhigi kartaa wey. In la yidhaahdo waxa weeyaan nakiratu mawsuuf in la yidhahdo wey. Mimaa kasabuu wey. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan wey calaa shayin shayna ma awoodayaan wey, shaygaasoo mimaa kii kamida wey kasabuu ay kasabuuhu ay kasbadeen wey. Haddaanu ka dhigno waa maxay taasi? Waxa wey amase mimaa shay shaygaasoo kasabuuhu ay kasbadeen wey, oo nakiratu mawsuufa ka dhigi kartaa wey. Calaa kulli xaal nimankan iyaga ahi ee waxa weeyaan bilmani waladaa ku burinaya iyo midka wax istusinayaaba, sida ay maalinta u baahdaan abaalkooda inay helaan, ay ku badbaadaan inay helaan maalintaasi waa ku daayo wey. Habaa'an manhuuran wey, waxba uma yaallaan. Waxay la mid tahayo dhagaxaa sibsibka oo kale wey. Dhagaxaas safaanku waa dhagax weyn wey oo ballaaran oo haddana sibsib wey, oo wixii la saaraaba waa ka sibxanayaan wey. Dhagaxii marka saas u waxaysnaa baa carra dul saaran tahay wey. Carradaas marka daahirkeeda carro wanaagsan bay og tahay oo wax lagu beertaa ay ku ficnaa lahayd wey. Qolada wax ku beeratay iyo haddaanay ku beeranba, roob baa inta yimid buu roob ku xallaala wixii dhagaxa dul saara ka qaaday wey. Dhagaxyo bannaan ayaa soo baxay marka oo haba yaraatee wax allaala wixii lagu abuuray baa carradii dhan la tegay wey. Hadda waxay leeyihin culammadu.
Qofkan qalbigiisu waa sidaas, qalbigiisuna waa dhagaxaas wey. Ahay acmaashii wanaagsaneedna uu samaynayena waa wix uu ku beeranayo weeyo, carradii iyo wixii dul saaraa wey. Marka waa maxay wax allaala marka isheeg wixii uu xumaanta uu sameeyena, mar allaala markuu xumaantii sameeyey si dhagaxaasu sibsibka ahay bannaanka u yimid, wax allaala wuxuu haystaa isna saas uga daateen wey oo wanaag ahaa wey. Markaasaa meel bannaan buu soo istaagay wey, meel bannaan ayuu soo istaagay. Laa yaqdiruuna calaa shay maa kasabuu. Waana imaan doontahay wamathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, calaa shay baa dambaysay. Dalika huwa dalaalu lbaciid fi suurati Ibraahim. Tanna waa saasoo kale wey. Famathaluhu midkaa tusaalihiisa mathalkiisa xaalkiisu kamathali safwaanin dhagax sibsib oo weyn ahay xaalkiisu wey. Dhagaxaasoo calayhi dushiisa u ahaaday turaabun carra ayaa dushiisa ahaatay wey. Fa asaabahu marka waxaa asiibo ku dhacay waabilun roob weyn. Waabil waxay waa roobka aad u fara badan oo haddana dhibcihiisu ay waaweyn yihiin wey. Waa roob weyn oo dhibca waaweyn wey baa ku dhacay marka ku da'ay wey. Fatarakahu dhagaxii buu ka tegey marka sibsibka ahaa saldan isagoo sibsib bannaan ah. Saldantaanu waa markuu qaawan yahay wey, waana sibsib kale wey. Amlas oo qaawan oo waxba aysan saarin isagoo ahi ayuu ka tegey marka wey. Saasoo kale marka weeyaan kuwaan maalinta u baahan yihiin waxba heli maayaan wey. Dhagaxaasi marka qalbigaagu haddii qalbigaaguna uu wanaagsan yahay wixii lagu beeraana saas u wanaagsanaadeen wey. Qalbigaagu hadduu xumaadana wixii lagu beeray dhibkaasuu keena wey. Marka fasaadkoo dhan waxa keena soo maha waa qalbigaas iyo wixii qofku ictiqaadiya soo maha marka wey. Alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa saluxat aw salaxat saluxa aljasadu kulluhu aw salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu. Nabigu calayhi salatu wasalaam mudqadaasi xubintaasi jirka dhan iyadu maamusho qofka bini aadamka xukuntaahi oo hadday wanaagsan tahana wanaagsan, dhul wanaagsan wax lagu beeran kara ah wey. Haddii ka dhagaxa sibsibka ahoo khayr oo dhan uu ka dhacayo noqonaysaa waa qalbigaas wey. Marka qofka muslimka ahow qalbigaaga kontarool weeyo, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu raalli ku yahay ha sameeyo wey. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin calaa thawaabi shayin shay thawaabkiisna shaygaas shay thawaabkiisna awoodayaan wey. Shaygaasoo mimaa kii kamida kasabuu ay kasbadeen wey. Oo masibaa waxaa ka dhigi kartaa min kasba dhigi kartaa min kasbihim oo maatan had masdariya waad ka dhigi kartaa wey. Laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu wey. Marka inaad tirahdo wax maadasi ama waxaad tirahdo waa mawsuulad waad wax doonta weeyaan. Qur'aanka kariimka fasaxadiisa ka mid tahay wey. Marka maalintii intifaac ay sugayeen ma helayaan intifaacaas wey. Wamathalu ladii kuwii kale marka iyagana fiir akhyaarta kale iyaga. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu wey iyo xaalkoodu yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya ibtigaa'a mardaatillaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa doonid iyo dalbid ay dalbayaan darteed bay u bixinayaan iyo wa tathbiitan wey rumayn ay rumaynayaan ilaahay raalli ahaanshahaasna inay ka helayaan wey. Ama wa tathbiitan sugid ay sugayaan sadaqadooda oo meeshii loogu talagalana ay dhigayaan wey. Sugiddaasoo min anfusihim nafsadooda ka ahaatayo nafsadooda ku qanacsan wey sadaqadaas inay sugaan oo meeshii loogu talagala dhigaan wey. Kuwa iyaga ahna kama mathalkoodu kamathali wey kamathali jannatin beer oo kale wey. Beertaasoo birabwatin meel taag ah ku sugnaatay. Taaggaas marka meel buur lagama wado, dhul sarreeyo wey. Dhulka kala sarreeya soo maha, dhulbaa hoosa iyo dhulbaa sarreeyo wey. Dhulka mar dhul sarreeya ayay ku sugan tahay wey. Beertaasoo asaabaha uu asiibayo waabilun roob weyn baa asiiba wey. Oo fa aatat markaasay siisay saaxibahaa saaxiibkeedii bay siisay wey. Ukulahaa miraheedii wixii la cunayay bay siisay wey. Ducfayn labalaab xaal u yahay wey, isagoo labalaab ih waa u laalaabta wax badan bay soo saartay wey. Fain lam yusibha haddaanu asiibin waabilun waabil hadduusan asiibinna fadallun macnaa roob khafiifa baa ku filan waaye. Fadallun wey saas weeye. Waxay dhaheen fadallun yakfiihaa aa meesha marku qadara bay dhaheen roob khafiifa ku filanoo roob khafiifa hadduu xataa ku da'o laba laab bay soo saaraysaa waaye. Meesha fiiriyaa waxay dhaheen culammadu kelimada tathbiitan maxay tahay macnaheedu?
Wamathalu ladiina kuwii mathalkooda iyo tusaalahooda maxaalkooda yunfiquuna bixinaya amwaala maalkooda maalyaalkooda bixinayaa kamathalidaas ay tahay. Marka waa maxay ayaa noqonaysa mowta qabarkaasi? Kamathali weeye saas marka wey. Wamathalu ladiina kuwii mathalkoodu iyo tusaalahooda maxaalkoodu yunfiquuna bixinaya amwaala maalyaalkooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaahi, ilahay raalli ahaanshihi dalbiga dalbayaan ay bixinayaan waay, iyo wa tathbiitan iyo rumayn ay rumaysan yihiin ilahay raalli ahaanshihiisaas inay helayaan, rumayntaasoo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaatay, iyo wa tathbiitan sugid ay sugayaan maalkaas bay sugayaan dhigayaan weeye meeshii loogu talagalay wey, sugitaankaasoo min anfusihim nafsooda ka ahaaday wey. Ay culamada qaarkood yidhaahdeen aayadda tani maxaa weeye ibtiqaa'a mardaatillahi wa tathbiita min anfusihim, laba arrimood muhiimaa laga qaatay yidhaahdeen. Hadda si aanu labada marka la isku dara yidhaahdeen waxa weeye qofka marka uu wax bixinayaahi almanni waaladaa waa soo sheegnay dhibka uu leeyahay wey. Ay waxaa kaloo ayadana musiibo kale ay mataqaanaa xoolihii haddaad xataa bixisay oo manni iyo ada aadan ku bixin, laakiin qalbi aan raalli ku ahayn inuu waxa kan ka faa'iidayo oo asagu markuu bixinayo aan ku raaxaysanayn hadduu bixiyo asaga naftirkiisa wax ka faa'iidi maayo. Ile waxaa rabaa markaad wax bixinaysaa waa inaad nafsadaadu waxa weye aadan dhehayn alla maxaad u bixisay, inaadan ka shalayn baan rabaa wey. Marka dadkan khayaarnimadooda waa maxay? Way isbareen weeye in nafsadooda ay sugaan oo waxbixintana ay ku sugaan oo ay raalli ay ku yihiin weeye, oo weli markay wax bixinayaan bixitaan nafsadooda ka soo go'day bay bixinayaan cnuhu weeyaan. Saas weeye. Marka qofka islaamka wanaaggiisa ka mid tahay khayaar noqo islaan kulle wax bixiso si fiiran wey bixi weeyaan. Xataa haddaad iithaar samaysana iithaarkaasi ku qanacsanow ilahay inuu ku abaal marinayo. Ilahay baa qolo ku ammaana wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa wey. Gaajo kasta u hayso dadka walaalahooda muhaajiriintay ka hormarinaya nafsadooda wey. Khayaar lu ammaano wey. Iithaarkaasi inta gaartaa yar wey. Haddaadan gaarin xoolaha aad bixinaysaahu nafsadaada oo raalli ka ahi oo kalsooni ku qabta inay wax ka fiican helayso bixi weeye. Marka tathbiita taasu culamada dhowr tafsiir bay siiyeen, taasaa marka ku wadaynaa wey. Wa tathbiitan waa maxay? Rumayn ay rumaynayaan culama qaar ku fasiray. Wa tathbiitan go'aan ay go'aansadeenna ku bixinay wey, go'aankaasoo min anfusihim, yani go'aan ay go'aansan darteed bayna ku bixinayaan wey, go'aankaasoo min anfusihim nafsadooda xaggooda ka ahaanay, waa go'aan nafsadooda ka soo go'ay wey. Waa lagu fasiray wey. Kuwa marka sidaas yeeli khiyaarta ahi kamathali jannatin, janna iyo beer oo kale weeye. Beer wey. Marka beerta waa baxsan tahaba, waaba diyaar bu wey. Dhul waxa weeyaan bannaan oo haddana sarreeya oo qoraxda qorax kasta xilligeedii helaya, hawo macaan helaya, carro carro fiican ahi, halkaasuu beertaas ka baxda wey. Markaas isqabsatay oo waa beer waxaa leedahay jannada markaa leedahay marka geeduhu si fiican isu qabsadaan kale wey. Beertaas marka meesha iyo caafimaadka haysata sababteedu roob weyn hadduu ku da'o iyo roob yar hadduu ku da'aba waxa weeyaan hawadaa macaan iyo muxuu ahaa iyo carrada wanaagsan baa waxaa ka soo baxaya wixii lagu beeray wax ka badan baa ka soo baxaya wey. Laalaab bay bixinaysaa wey. Roob weyn hadduu ku da'o iyo mid hadduu ku da'o wey. Marka tana waa sidoo kale wey. Qofka muslimka waxaa leeyahay wax allaala waxa uu bixiyaahu hadduu wax yar bixiyo iyo hadduu wax weyn bixiyaba Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay abaalmarin fiican baanu siinaynaa waaye. Saas wey. Jannadaas kale oo jannadaas runtaaheed baanu geynaynaa wey, tii runtaaheed wey baa la geynayaa wey. Marka qofka muslimkaahi dirham inuu bixiya laga yaaba yariis bilas fi nadarihi intaasuu haystaaba wey. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, intaasay bixiyeen bax kalama haystaan. Qolaa marka ku duraya wey. Fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum walahum cadaabun aliim. Qolaa ku jeesjeesta ilah iyagana ku jeesjeesna weeye. Dirhamkaasaa laga yaabaa malaayiin inuu ka fiican yahay wey. Saas weeye, malaayiin inuu ka fadli badiyo baa laga yaabaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ama dirham la bax ama wax badan la baxe, wallaahu alla bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirinka u jeeda wey. Iyo waxaad samaynaysaa ma mani baa ku jiray, ma waxaa ku jiray adaabaa ku jiray, ma isusus baa ku jiray, ma ilaah dartii baa loo bixiyey, ma nafsadii oo shaki ku jiro taradud aan lahayn baa bixisay, mase iyadoo ka daba nucnuclanaysa ayay bixisay. Intaa Rabbi wuxuu u jeedna waxaad samaynaysaan wey. Marka sidaa darteed wax fiican la sameeya oo laynku abaalmariyo weeye. Adduunkan aad heshaan abaalkeeda, Aakhira aad heshaan. Ilah marka mithaalka haddana bixinaya, ayawaddu ma jecel yahay axadukum, axadkiin miyuu jecel yahay? Marka meeshaani fain lam yusibha waabilun, fiira, kamathali jannatin, janno oo kale, beer, beertaasoo birabwatin, meel taaga ahaatay, meel sarraysa, beertaasoo asaaba uu asiiba weeye waabilun, roob weyn ba asiibay, fa aatat, markaasay waa siisa wey. Aatad marka laba mafcuul bay qaataa, mafcuulkooda marka waa saaxiibha, saaxiibhaa saaxiibkeedii bay siisay, ukulahaa ay tu'ti ukulahaa kulla xiin oo kale wey, waqti kastay miro dhalinaysaa wey, dicfayna xaal ay yihiin marka wey, laalaab, iyagoo laba laba laab ihi bay siisay wey. Kuwa xaal laba laab iska jiraa ay kor dhigan tahay, waxa weeyaan dicfayni, laba laab xaal ay tahay wey weeyaan bay siisay wey. Wailaa saaxibhan mafcuulkii koowaad weeye, ukulahan mafcuulkii labaad wey, ukuladaas dicfayna waa xaal wey, xaal ay tahay laalaab bay siisay wey. Fain lam yusibha, haddaanu asiibin beertaasi, aanu ku da'inin waabilun, roob weyn haddaanu ku di'inna, fadalun, roob yaroo khafiifa oo waxa weeyaan shuuxahi, oo isaguna waxa weeyaan waana khafiif, dhibcihiisuna waa yaryaryihi baa dal isla yidhahdeen, baa yakfiihaa baa meesha ku qadar marka fadalun baa ku filan wey, kaasaa ku filan wey. Markaasay mar kastaba waa guul wey. Marka qofka muslimka ahu shuruudihii wixii uu ku bixiyaahu wanaagsanaayey, ha yaraadaan ha weynaadaane, abaalkiisa waa leeyahay waayo lalaabkaas rab u lalaabaya wey. Wallahu alla bimaa tacmaluuna basiir wey. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an takuuna, inay u ahaato, lahu isaga, jannatun, janno iyo beer inuu ahaato wey, beertaasoo min nakhiilin, geetimireedyo ah wey, iyo wacnaabin, cinabyaal ahi inay u ahaato wey, beertaasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoose ay dureerayso, alanhaaru, webiyaalka ay dureerayaan weeye. Lahu weeye, lahu fiiha min kulli thamaraat wey, lahu xaal uu ninkaa isagan u sugnaaday wey, fiiha, jannada dhexdeedana xaal uu ku leeyahay way u sugnaatay waaye. Saas weeye. Marka waxaad dhihi kartaa marka muxuu ahaa, waayahay, ayawaddu axadukum, axadkiin ma jecel yahay wey, an takuuna lahu jannatu, janna inay u sugnaato, beer wey, beertaasoo min nakhiilin, geed timireedi ah waayo, iyo wacnaabin, iyo cinabyaal ah wey, beertaasoo tajri, ay soconayso, min taxtihaa, ayada hoosteeda waxaa soconaya, alanhaaru, webiyaal ayaa soconaya wey. Saas weeye, webiyaal ayaa soconaya wey. Marka waxa weeye lahu xaal u sugnaada weeye, lahu xaal u sugnaa ninka isaga ahna, fiiha, beertaa dhexdeeda, min kulli thamaraati, miro oo dhan baa uga sugnaada wey, miro oo dhan ayaa uga sugnaada wey, oo mirahaasi noocay doon ha ahaadee, ninkaasi miro badan baa uga sugnaada wey. Marka waxay yidhahdeen min kulli thamaraat saasaan ku wadaynaaba, waa sifatu limubtada maxuuf yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxa weeyaan min kulli, waxa weeyaan lahu fiiha, waxa u sugnaaday ninka isaga ahi, lahu waxa u sugnaaday, fiihaa, muxuu ahaa, jannaadka iyo beerta dhex uga sugnaatay, thimaarun baa uga sugnaatay wey, ama thamarun, thamartaasoo min kulli thamaraati oo kale wey. In badan soo marnayo matalan markaan leenayo liyakuuna min almuflixiin, casa an yakuuna min almuflixiin, an yakuuna muflixan min almuflixiina, matalan kunuu مثلا مع الصادقين، أي صادقا مع الصادقين wey, saasoo kale kunuu maca. Calaa kulli xaal mar qaarkoodii waxay yidhahdeenu jaaru majruurkaad ujeedaahu ma ahan bay yidhaahdeen, muxuu ahaa isagu khabarka, tan waa sidoo kale wey. Falahu xaal u sugnaada fiiha, beerta dhexdeeda, min kulli thamaraati thimarun aw risqun, risqaasoo min kulli thamaraati, oo thimaar oo dhan xaggeed ka ahanay wey. Beertaasi wax kasto ama haddaad waxaad tidhaahdaa sida culamada qaarkood leeyihiin, waa la ziyaadi karaaba, muxuu ahaa, litawkiid, lita'kiid, xataa isagoo ma uusan ahayn muthbat u yahay wey. Faatuu bisuurati min mithli soo qaadana wey. Lahu xaal u sugnaaday ninkaasna fiiha, beertaa dhexda waxa ugu sugnaaday min kulli thamaraati wey, ay kulli thamaraati wey, miro oo dhan ayaa beerta ugu dhex sugan wey. Oo macnaha labadan waxa loo sheegayo waxay waa laba ahmiyadooda wey, waana midda carab u badnaa jirta weeye, oo nakhiilka iyo canabka wey. Waxay yidhahdeen liahamiyatiha, xataa waxay yidhahdeen raashinka wax allaala wixii laga helo fawaa'id ihi baa laga helaa iyada naftirkeeda wey. Marka ninkaani beer buu leeyahay, beertaasi maasha allahu geed timirada badan ba uga baxay, cinibyo fara badan ba uga baxay, webiyaalkiiba hoos yaacayo. Lahu fiiha min kulli thamaraat, waxa weeyaan miro, waxa weeyaan intaa keliya maanba miro kaloo fara badan oo ku leeyahayo Oo geedaha waaweyn waxaan ahayno, halkan bariis baa ugu yaallo, halkan raashin waxaa uga taallo, maxaa galleyda uga taallo, halkan waxaa uga taallo haruurkii masagada ugu yaallo. Geedihii kale waxay leeyihiin inta badan Carabta waxay samayn jireen geedaha waaweynna korka u taagan yihiin, kuwan yararna waa ku hoos beeri jireen, geesaheeda bay kaga beeran jireen wey. Marka waa isku toosan tahay wey, webi iyo kanaal u qodanna waa haysataa wey. Kow, ninkii marka sidaas ahaa, wa asaabahu alkibaru, walxaal asaabahu alkibaru uu asiibay isagana da'weyni baa asiibta wey, oo weyni oo nin da'weyn da'weyni baa asiibta, waa weyn, qof da'ah wey. Walahu walxaal lahu u sugnaata weeye isna, oo markaas xaalxaalinkaas fiir, wa asaabahu alkibaru xaal uu ninka u sugnaado wey, macnaa uu asiibay alkibaru weyni iyo da'baa asiibta wey. Midkaa isaga weyni asiibtayna walxaal lahu u sugnaaday duriyatun carruur baa u sugnaata wey, carruurtaasoo ducafaa, carruur taagdarra ducafa ah uu haddana haystaa wey. Walahu waxaa u sugnaaday duriyatun ducafaa wey. Fa asaaba waxaa asiibay haa beertii waxaa asiibay icsaarun, dabayl daran baa asiibtay. Icsaarka waxay dhahdeen waa dabaysha xoogga badanne oo haddana saas u wareegta wey, oo kor u taagan sidii mataqaana waxa weeyaan. Annaga Soomaalida waa ka baqnaa, waxay yidhahdaan jinni baa ku jira yidhahdeen. Ficlan dadka waxay ku wax badan baa la arkay, waxayna dad bani soo martayo ayaa waxay ku leeyihiin marka dambe curyaan ku noqday, jiis ku noqday, waxaa ku baaba'ay, shalal ku dhacay ku leeyihiin, oo isagoo iska fiican bay soo maraysaa yidhahdeen. Waxa kan wax ku shaqaynaya mataqaana xooggeeda iyo si iska dhow wareegayso. Hal waxa waa maxay? Qof bini aadan iyo oo xaragoonayo kuu ciyaarmaya isqaab ku ciyaarayso wey, bulbulbulbulbul inta tiraahdo bay haddana ordaysaa, haddana ordaysaa ilaa cirkii taagan tahay wey. Marka beertaasoo macnaha hawadaas xoogga badanne ayaa inta beerta u timid bay isaga dhex wareegto wey, haddana dab bay wadataa wey. Marka dabkaasi kusii ishdaaba, markaasaa beertii waxay noqotay maxaad ii dhiibataa meesha ka dhacda wey, kaan lam taqna ahay weligeed weligeed iyadoo ahaan buu wey, kaan lam taqna bilams wey. Marka beertuba tii shalay maba ahan la yaqiina ma ahan wey. Ninka isaga marka waa maxay? Waa oday waayeel oo carruur ducafaa haysato, asagana waa daciif weeye, xoolaha uu haysta intaasay hayeen buu wey. Intiina waxa weeyaan dabeeshaas baa u timid bay waxa weeye dabka wadatay ka gubtay wey, waxtaraqat. Markaasaa beertii gubatay, way gubatay. Marka beertii baa gubatay waaye. Oo marka ixtiraqadaasi waxa weeyaan facilkeeda beertii wey, beertii way gubatay. Marka beertii baa gubatay. Hadde waxa weeyaan qofku waxay yidhahdeen laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi daa'iman. Qaacidadaas aad bay ku anfacaysaa. Wax allaale waxaad alleele tiraan si u suuraysataa, bal adigu meesha isgey wey, bal adigoo maanta daciif ah oo carruurtaa ducafadana kuu joogaan oo mid maanta midka kala dhaama uusan ku jirin wey, dhammaantood ducafa yihiin, u baahan yihiin maanta wax kaa ii kaalmeeyo, adigiina maanta cid kale ku kaalmaysana ma jirto wey. Juhdigaaga dhan beerta ku bixiyey, beertii mar allaa markaad gooso lahayd yaa kulligeed kaa gubatay. Barka warran wey, adoo inta maraakiib soo rartay wax allaale wax xoolo lahayd maraakiibtaas soo saartay wey, ee ilmihii adigu iska faraxsan tihiin, allana goormay soo xiran doontaa la leeyahay, oo la leeyahay wax allaale wixii markaba oo dhan bahaa waa quuseen waaye. Dabeel xun baa inta timi cer iyo dhulka isku jejebisay, iyagana waxa weeyaan ku dartay, waxa weeyaan badda ku dartay wey. Bal maxaad dareemaysaa wey qofkaasi murugada uu dareemayo iyo rafaadka dhibka uu dareemayo wey. Marka maalintaad u baahan tahayo nafciga kan isaga ahi oo waa ajirka aad ka helaysay, xasanaadka aad ka helaysay, nafaqada aad bixinayso iyo camal kastoo samaynaysaa, maalintaad u baahan tahay haddaad weysido kaasaad lamid tahay wey. Camal kastee wanaagsan waxaad ku weynaysaa in shardi kamida shuruudihii uu oofsan waayo waaye. Marka qof kastoo camalkaa iska kontarool wey. Camalkaagu sida ilmahaasu xilligay ugu baahida badnaayeen ay ku waayeen xoolahoodii, odagaasu xilliga ugu baahida badnaa uu xoolihiisa ku waayo wey, wax maanta uu qaban karaa aysan jirin wey, maalintaasoo kale imaan doonto wey. Hadda weli tan baa romba kan waxaa laga yaabaaba in wax kale u khidmeeye la helaba, haddana mar laba haddana uu beeraba, laakiin maalintaas ka noqosho male wey. Ayawad fa asaaba icsaaru faxtaraqa. Kadalika sidaas oo kale wey. Oo Ilahi wuxuu anu caddayna aayaadkaas, fayubayinu Allahu alla u caddaynaya wey. Yubayinu alla wuu caddaynaya, yubayinu Allah alla wuu caddaynaya lakum idinka alaayaat idin caddaynaya, tabyiinan caddayn buu idin caddaynayaa, caddayntaasoo kaa'inan ahaatay weeye, ka tabyiini daalika midkaasaan u caddayn oo kale ahaato kale wey. Saan aayaad ku caddaynay baan wax kasta ku caddaynaya, ku caddaynaya. Lacallakum ba inaad ahay, lacallakum ba inaad tatafakkaruun aad fikirtaan oo bal ku fikirtaan. Waxa weeye waxaa laidin rajo waa inaad fikirtaan darteed. Marka darteed waxay yidhahan tanoo kale, waxay yidhahan waa tacliil iyo waa tacliil. Lacallakum rajayn la idin rajayna darteed baa Rabbi saas u yeelayo.
Tatafakkaruuna noqotaan kuwa fakerayo, inaad fakertaan wey. Saas wey. Ayawaddu axadukum, axadkiin miyuu jecel yahay, an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer inay u ahaato wey, beertaasoo min nakhiilin geed timiradi ah iyo wa acnaabin cinabyaal ahi oo geed cinabyaal ah weeye, beertaasoo tajri ay soconayso min taxtiha iyada hoosteeda waxaa soconaya alanhaarubiyaal baa soconaya weeye. Lahu weeye, lahu xaal u sugnaado weeye, lahu xaal u sugnaa axadkaasi fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood, kulli thimaaro dhanna way ugu sugnaatay meeshaas wey. Oo beer kale waxa wati hadda maxay quraanka sheeg wadrib lahum mathalan, wadrib lahum mathalan rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni hadda saanoo kale ayada fiya taasuna ya ninkaasu kan waxaa lagu dara keliya oday waayo inuu yahay ya, laakiin beertaasi beertan waa isku egyihin soo maa. Ayad baati akhri maxay في سورة كفى واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها فيريا آتته ويا ضمير مفعول كذا قوية آتت أكلها آتته صاحب كاسي كاسي سيسوي أكلها بيسيسي أيه ولم تظلم من شيء يا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر ثمار kale meesha ugu tiila wey. Hadda ninkaasi waxaa qabsaday ninka tan qabsatoo kale wey, laakiin kaasna qaab kala loo sheegay, kana qaab baa loo sheegay wey. Kaas markuu kibray uu iskibriyey uu beertiisii galay, wadakhala jannatahu faqaala huwa qaala nafsihi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abad, tan u xalaagsan waxa ka weli kibir iyo faafaaq weeye. Waa kii kale dhahayay lowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwata illa billah in tarani ana aqala minka maalan وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. آخر رقم حكون عمرك أيه وأحيط بثمره مركب فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها. يا مركب ما أنت قرأ شلاتين مركب شلايا سولي محا قرش كبحي maxaa wax iga baxa maxaa sheeg hal xab lagama hayo wax isaga wey beerta dhulka waa la baaba'shay wey. وأحيط بثمر حتى قبل رب كعب فيها وأحيط بثمره مع ثمار مع wax Allah wax beerta ku jiro dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay waanu hareeraynayo dhulkan la sina wey, dhulkan la sina wey. Markaasuu maanta salaysan yahay wey. Wa asbaxa yuqallibu kaffayhi qof maarata inuu isla hadlo maarata waxoogay saasuu gacan ka siisiya marka wey uu leeyahay yaa imisaan ku bixiyay lacag, imisaan qarash iga baxa, yaa war maxaa iga baxay, war maxaa iga qofka xataa isku dardarsamaya wey. Ay saas wey. Annaga dadkeena muslimiinta u aragtay marka qaarkood dadka qaarkood qur'aan baa lagu akriyaa inta marka waashaan ya xoolo kaa markaa laabaan ya wax dhacay wey, wax dhacay wey. Rag badan bay soo martay arrintaas iyadoo markaad alka laga sheekeeyo runtii ku tagtaan ba adduunka inay dhaafaan wey oo muddo dhan qur'aan lagu akrinay miyir dabarku dhintaan adduunka tagaan xoolay waayeen wey. Marka أيود أحدكم أن تكون له جنة وله فيها من كل ثمرة أو أصابه أصيبه ninkaasna waxaa ku dhacay alkibar weyni asna weyniba asiibtayo waa da'weyni waa wey hana da'ahana ma yara ma yara nin maanta xoog leh oo xataa khasaarihii hadda gacmaha iyo sheeg ku dhacayo sahal uga soo kaba kara maaha wey. Walxaal lahu u sugnaatana duriyatun carruur badan u sugnaatay wey, carruurtaasoo ducafa ducafahu masaakiin ah aad u tabar yar yihiin wey, aad u tabar yihiin wey, ducafa dad aan macnaha ismaamuli karin wey, in la maamulo maaha. Oo fa asaaba marka uu asiibay beertiiba waxaa asiibay icsaarun dabayl daran ba asiibta wey, dabayl daranoo dabayshaa wareegta ahi oo xoogga badanaba asiibta wey, dabayshaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday naarun dab baa ku sugan wey, wadan dab bay wadataa wey. Waxtaraqa beertii baa gubmatay wey, way gubmatay beertii wey, way gubantay wey. Allahu akbar. Hadda dabayshaasi waxaaba ka sii yaab badan waagii maxay dhihi jireen tsunami, maxay dhihi jireen kii hadda uu ka dhacay Dunuusiya tsunamiga waxay ku leeyihiin bay hadda waxa biyihiiba saas u wareegsanayay baa haddana wax holac baa ku dhex jira biyi dhexdood. Biyo xoogga arka saas macnaa meel allaala meeshii soo mara waxaa malaysaa shaagi waxaa malaysaa mataqaana ama muxuu ahaa shaagi kuwa mataqaana sameeye muxuu ahaa laamiyada sameeyoo kale oo birta weynka ah. Markaasaa saas uu rogmanaya waa rogmanaya.
Markaasaa qaybtan kor aadaa iyadoo inta wareegta hoos gelaysaa, qayb kale soo baxaysaa, dabkaa ku dhex jira intaa ka daba wareegsanaya biyaha dhexdooda ka hor. Ya Ilahi caza wajal qudradiisa, ya wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xayawaan ku jira saas noqdeen baa lii faxmahay dhuxul bay noqdeen baa xayawaan ku dhex jira baddaas. Marka Ilahi caza wajal baa naga haya cuquubadiisa wey. Wamaa asaaba musiibata fabimaa kasabat aydiikum wey. Haddii Rabbi noo qaban lahaa waxaanu samaynayno, idu nagama harteen wey. Maa taraka calaa dahriha min daaba wamaa taraka calayha min daaba wey. وأصابه الكبر والهجر فأصابها إعصار baa asiibay, icsaarkaasoo fiihi dhexdiisa naaru naar ay ku sugan tahay wey. Faxtaraqat markaasay gubantay wey. Yubayinu lama kadaalika sidaas oo kale oo Rabbi inkugu caddeeyey aayaadkaas inkugu caddeeyey, wayubayinu Alla inkugu caddaynayaa haddii jeerba lakum idinka alaayaat aayaadkii inkugu caddaynaya wey. Lacallakum rajayn laydin rajaynaya darteed baana Rabbi aayaadka kugu caddaynayaa tatafakkaruuna noqotaan kuwa fekeraya, inaad fekertaan in rajayn laydin rajaynaya. Marka hala fekero, hala fekero, maskax laga shaqaysiiyo. Adiga mar kastaba un waxa khayrkii wanaag kugu jiraahu ina awaamirtaa qaadata waaye, nolol raaxala ku noolaanaysaa wey. Hadday ku dhaaftana Ilahay inuu shala ku siiyey qadarkiisana ay tahayo berrina kuu soo noqon karto wey. Ilaahayna laa yus'al camaa yafcal yaa wahum yus'aluuna wey. Ilaahu maxaad iga qaadatay lama weydiiyo caza wajalla wey. Laakiin waxaad Ilahay weydiisanaysaa Rabbi inuu bedelkeed ku siiyo wey, inuu bedelkeed ku siiyo wey. Oo midana la baray wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kala bileeyahay nabigu xadiiskan xadiis inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maxaa la jira marka? Allahuma ajirni fi musiibati wa akhlif lii wakhlif lii khayran minha wey. Wax ka khayr badan Ilaah igu bedel wey. Haddii Umu Salama dhahaysay marka Umu Salama Abu Salama iga dhinta hadalka ayaan baa maxaa irigi tiri xataa ducadaas. Markaasaan hoos waxay malaha kale leedahay kol midka khayrka badan ku imaan doona waa kuma yaa ilaa marka dambe Nabi Maxamed uu soo doona calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaan malaynayaa rag kale oo saxaabada Abubakar iyo Cumar soo dooneen, Abubakar iyo Cumar iyo calaa kulli xaal Nabi Maxamed baa marka dambe u noqotay waxaa weeyaan zawjadiisa min ummahaati lmu'miniin noqotay sala Allah alay slam radi canha Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa Umu Salama radia Allahu canha wey. Marka qofka muslimka ahi isagu marka murtax buu noqonaya, wanaag mar kastaba waa khayr wey. In asaabahu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lahu, walaysa dalika aw daka ila lilmu'min nabigu alayhi salatu wasalaam. Muslimka unbaa iskale khayrka wanaaggaas wey. Adi marka waddada toosan qaad, kadibna faakaysa raaxaysa wey. Khayrkaad heshidna fabifadlihi wa karamihi, haddii aad dhib kugu dhacana fabicadlihi wey subxaanahu wa tacaala. Hada wasala Allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.